Naagta inay ka tagtuu ka cabsanayaa miyaa la sheegaya? Fahdow, shaxdaada waa hayaa, waxba anaha ii jiijiifan, laakiin ballan waayaa ku dhahay inaa saa igu samaysa aan kugu sameeya anigana.
Yo, muran iyo qaylo inay taagantaa ujeedaa. Dabco saaxiibkaya tahay. Arrimahan shal markaa ku jira adna ay ugu jirta. Haddaa banaankaad ka qaraaban, adna banaanka ka qaraabanaysa. Niyo, arrintii shalay banaanka maanta way isbedeshay. Uuray taagan tahay, dhibaatay taagan tahay.
Dhowr yeelatay.
Gabadhii Xafsa.
Uur yeelatay.
Uuray yeelatay. 6 bilo, 5 bilo isii maraysa, anigu ma ogey, inta waa laga qarinaya. Heer waxay taagan tahay familkay urkii lax keeno.
6 bilood si u fahmi weyda adigo 5 bilood.
Mas arkayda masla jooga, waa baxay safar ay adaa soo moogid. Urka adaa kuulee taagan tahay.
Dhibka jira muxuu yahay?
Urka ma reebo.
Waay?
Ana xabadoo kale is haynaa niyo.
Xabad?
Xabadoo kale hadda dibadda ka imaata is haynaa.
Hoose ah. Habar baa heshimaya.
War habarta yar ani jilbaa iyo dhabarka inay iga go' maartaa.
He.
Gabar yaraa hele oo ayada camal eh.
Oo Maraykan ka timi.
Oo Maraykan lacag haysataa hele.
Lacag haystaa?
Haa.
Oo ku rabtaa?
Lacagay uur mid dooraade.
Uurkaan dooranaya marka.
Laba caataa adig. Aflay aflay dhooysaa maahane. Lacagta haddaa arki lahayd oo saan lagugu daadinaya ma doorateen.
Hawshan ku haysta miya hadda marka?
Hawshan ay haystaniyo kori Xabso waa Isma ogo, laakiin hadda way ogaatay tan kaloo lacagta leh inaa naag uur iilay ogaatay.
Ma is ogyihiin laba dumar, ma is ogyihiin? Maxay samaysaa marka?
Shalay guriga laga buri. Maxaan samayn karaa marka aniga?
Niyahow, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa, markay hawl culus kugu timaado in caqligu shaqeeyaa loo baahan yahay oo wax un nuxur la soo saaro. Adduunyada wax la dhalay iyo dhul baa dhaxal loo yahay. Adduunyada waxa ku ag yaalloo dhan haddii lagu siiyo iyo haddii hal cunug lagu siiyo, halka cunug baa muhiimsan. Ilmahana meel xalaal ku dhashay, annagaana shuhuudii ahayd oo markhaati ka ahayn oo arkayna inaad gabadha uu Sheekh Sukin ay xalaal tahay. Waxaad samaysaa, labada gabdhood isku maaree. Nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, afar baa la dhahaa ragga isku maaree iyo saddex iyo wax ka badan. Waxaad samaysaa, isku maaree. Midaan lacagta wadata jacayl beerka u geli, lacagteediina tan kale ku maaree.
Dhexda xataa.
Hana istusin, dhexdooda ku jir.
Dhexdooda waaba la taagan yahay.
Yes.
Walaashayaa taagan.
Walaasha xartaa.
Tan uur kale aroos, tan kale jooji.
Maxaa galay waxaas?
Weydii bal ayada xagga gale.
War adiga hawlahaaga maxaa dumar dhex dhigay?
Ayadaa u tagtee inay wacdo walaalkaa uur ii yeelay.
Dee adaa qalad sameeye. Gabadha meel uur baa yeeshaa ku inkirta lama sameeyo. Uurkii gabadha kula soco, uurkan kugu rabaa dheh, adaa boqorada dheh, keligeed naag baa tahay dheh, anaa ku wata dheh, bidaarta ay saaranta maxaa
Guriga ijaar iga bixi, korontada iga bixi.
Dee ijaarka mida lacagta laa bixinaysa, Alla Ilaahay.
War tan waxay ku dhashay aroos i wado.
Yaa ku wadanaya?
Waa la wadanaani.
Yaa ku wadanaya?
Xabadda lacagta leh.
Dhib malaa, deetanaha kuu joogto, backup ha ahaato. Garoonka kubadda cagta markii la gelayo, balayaanada line upka lagu soo bilaabo kuwa u fadhiya sooma arkin. Tani hadday line upka kugu soo bilowdo, midaan kaleetana ha kuu fadhido, substitution weeyaan. Ma fahmis miyaad wax? Midda kaleeto, hadday lacagtu iyo imaansha Maraykan aaditaankeeda iyo ilmuhu isku imaadaan, ilmaha muhiimsan.
Maraykan ay muhiimsan.
Niyo dhalinyaranimo iyo
Maraykan hadda la dhow Trump isoo cudo soo baxir, naagta fur, ilmaha dil, waa dila, waa baxa.
Maxaa ila tashanaysaa marka?
Caqligaa shalay adaa igu tashkiiliniyo, adaa i yiri.
Kuma tashkiilina walaalkayo, nafta adaa ku waday, waxaad la ordaysa culays markuu kaa degan haddeerta gabadha islaameed baa culays ku reebaysaa oo ku inkiraysaa miya? Miya waxaad samaysaa, nin dhalinyaraa intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa baa leeyahay. Haddaad tala iisoo doonatay, labada gabdhood isku maare, isku wad oo ragga weligii rag waa kii aqoon loo wax kala xalista oo dumar afar iyo saddex baa isku wata, isku wado way dhici weyda soo maha. Midda ilmaha wadata u har, haddaan wax dambaba Ilahay kaa keenin ka hor nag. Mida kale, nabsiga Nabsiga wax la yidhahdo laga fogaadaa.
Raaxaystiyo. Markaan saaxiib koole.
Dee nin meel u caddaataa, nin meel u caddaa meel ka madow.
Faarta intaa wato urkaas miyeelay.
Istikfaar maxaa? Gabar islaameed baa nabsi ka gashay.
Soo baxniyo.
Yaa ka aqbalay?
Qof horta aad bini aadam matin, maxay kaa daba dhigay?
Raggayga istaagsankayga soo gelina.
Maxay
Dib iga dig.
Aniga nolosheeda maa lagugu soo diray? Isheeg, qof wiilka ugu horeeya walaasha xasad uga ah maxay kaaga walaal naagaha aan shukaansade, naagaha aan dabaorde, sabab haddana gabadhaas kale u tagta mii sheegi kartaa?
Tan keliya maaha, shalayna waan kuu sheegay. Tii aan kugu arkaba intaan u tagaan leeyahay shan naagood buu qaba, xataa wuu ka baxayaan leeyahay. Maxaan kusha afartii xuduudkii xataa inta waa gooyay, shan buu guursadaan leeyahay.
Xaasiyad haddii wiil ku noqonayso walaashiis adaa ugu noqon.
Kow aan ku ahay masay gabadh khiyaameyn, sababtaad gabadh islaamiyad u khiyaameynaysa oo miskiin oo uur kuu leh, maxaan kuu sheegaa, aad kiradii lagu leeyahay oo dartaa u baahan oo dartaa u silcaysa, aad u leedahay naa kalaan shukansanaysee.
Maxaan kuu sheegaa?
Gurigaas anaa jiifto.
Tanna.
Animaa jiifto gurigaas. Haddaa ijaar lagu leeyahay u taallaa, waxba igama gelani. Xumaatada ay wadamiga dhici karta ma ii sheeg.
Kaama daynaya.
Markaa naag kasta leedahay, naag wuu qabaa, kanuu qabaa, kanuu qabaa, naagta aan qabo adama igu nikaax.
Anaa kugu nikaaxay saacaddaa laga bilaabo. Saacaddaa lagu bilaabo anaa kugu nikaaxay oo walaashahay oo meeshaad ku mehersanaysa ogaa. Maxaad samayn kartaa?
Xaaraan ku wade.
Midda labaad waxaan kuu sheegaa.
Xaaraan ku wadaa kule.
Midda kale waxaan kuu sheegaa.
An hooyadii aabbaha igu nikaaxin.
Tan saad u gashaa tanna u geli. Tan saad uurka ugu yeeshay baa tanna u gelaysa.
Ilaalisaa taamiya, ilaali dadka iga ilaalisaa miya?
Adan kaa ilaalina.
Abaa kan aa wada.
Inuu xanuun kugu dhaco saad naag walba naag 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 u leedahay. Iimaankaad beeshee. Waxbaa isfiirfiirin.
Wejiga inta kan intuu igu yaalo naag cid iga ilaali karto Ilaahay mooye, cid kama ilaali karto.
Anigana tii aan kugu arkaba inaan ku dhaho walaalkay labuu qabaa ama saddex buu qabaa waa ballana.
Oo aa ballane.
Cirka soo leexdaa rabtid.
Horta waxaa samayn karta walaashay malaa kole naag soo ma sheegaysa naag oo qamdhiisa.
Yes.
Afaa leh, afkaa ku xalisaan leh.
Maxaad ii soo aaday hadda? Maxaad ugu tiri? Waa adoo garanaya ku maad xalisatid.
Iyo maalin daba socon
Xalisani maad xalisatid. Adoo karaya markaad soo gelisid ma xalisatid. Afkiisoo kuguma yaalo. Orad xaliso, aniga hay soo aadin. Ani intaa ku imaada naa kuma weydiinayo. Laakiin ballan waxaa tii aan arkaba inaan ku dhaho lagu qabaa. Uur baana weliba loo leeyahay.
Abaa ninkaad ma raacid? Ninkaada guriga jooga ma iska raacid?
Saacaddaa laga bilaabo nin bay moo baahan, adaa waardiye kaa ah.
War ani waardi igama noqon kartid walaali, guriga naga tag. Ninkuu rabo adduuna igu soo horboodi haa.
Guriga haddaad adigu leedahay iga bixi.
Haya baa waa ku baryahay.
Guriga haddaad adigu leedahay kaale iga bixi. Nooc calool jileec.
Hay gabadha uurka ku qaadanaya naag dadka inaan wataa raba iga dhac.
Maxaad ku dooratay?
Lacag.
Uur ba iyaduna leedahay.
Lacag.
Halkaas baahi baa ku haysa.
Lacag.
Taxi lagaa saarin baahi baa ku haysa. Iimaankaad beeshay.
War hadduu aabe xitaa War aabe hadduu lacag leeyahay xitaa arkin waxba igama gelin.
War ma lacag la'aan baa ku haysa.
Qofkii lacag lahaa raacaan. Qofkii wax isiinaa.
Oo aabaha ma raacin dad maa raacaysa iimaanka lagaa qaadiyo.
Aabe maxaa ka faa'iida? Maxaa ka faa'iida? Naag lacag iyo waxbaa ka faa'iidaya. Waa kula hadlaa.
Ileen gabadhan masaakiinta ah waxaad u inkiraysid oo aad u dafiraysid oo aad u ordaysid shiid waayo.
Shiid. Waa Haa. Shiidii uur misku qaadi kari. Ifahan.
Markaan tan lacag baad ku dooratay.
Haa, tan lacag ku doonta.
Lacagtaa tan ku Lacagtaa tan ku maxaan ku sheeka qaad baa tan ku aroos rabtaa miya?
Iyaday dhashay. Haa. Faham sheekadaadi.
Taxi waranaa lacag ku siinaya.
Lacag kaa maribi aragaada iyo qaraaba.
Iimaanka lagaa qaad, iimaanku beeray tan. War waxaan magaajana weligiis ma arag.
Simane.
Dumaashi.
Ii waran.
Maanta dhan kusoo wacay, maxaa qaldan? Taleefankaaga maxaa ka qaldan?
Abooye, jaajarkiya iga halaabay, cidan dariska u geystay.
Mar wuu dansan yahay, mar laygama qabanayo, waaba welwel. Waxaan is dhahay gabadha xaamilada ayada miskiinta maxaa ku dhacay? Ii waran.
U fiicana xabiibti, alxamdulilah, aada u wanaagsan. Hergeb hergeb waxaa ka waa ka fiicana.
Waa lagaa dareemaya xanuunka.
Waraaba waa ku fiican, alxamdulilah, aadaa kuu wanaagsan. Waxaana hergeb iyo dhabar xanuun iyo wada xanuun ka her waa ka fiican.
Kaa muuqata.
Shaqada xataa ma aadin basaaka.
Alxamdulilah, meesha xuntayd maad aadin saaka. Meeshaas anaan kula rabin inaad aadido, kula soo nacayo adoo xaamilaha nimankaas hor gurguuranayso canjeerada karinaysid. Dhegeyso.
Heba.
Horta dumaashiyey Fahad waa la hadla si kulul iyo si qabow, labadaba waa wada hadal ani isaga, ma fahantid? Dagaal badan, hadal badan. Horta codsina waan wataa. Codsigaan wata waxaa waaye dumaashi isaga horta wuu kugu imaanaya. Marka dumaashi Codsina waan wataa.
Codsiga wada maxaa waaye?
Codsigaan wataa horta dumaashi, naagtii aan kuu sheegayay afaariyeeda inaan kala hadlin kuu imaado, in aadan xataa weydiinin inaad dhibsatay iyo inaad dareensan tahayba, aadan kuleel iyo qabowba kuga inaad tustid, sababtoo ah naagtaas waan kasoo
Asaaba shalay dhanaa guursan rabaa.
May, abaway dhamaatay waxaas. Wuu kugu imaanayaa, waad wada hadlaysaan. Insha Allah waxaan rajeynaya arrinkiina inuu khayr ku dhammaado. Waayo ani waxaa ii muhiimsan inuu maanta naag iyo naag kula taagna isku qabsataan muhiim maaha. Waxaa ii muhiimsan inaad wada farxdaan, aad isku imaadaan, aad isku farxdaan. Mar walbana farxadiina muhiima iyo inaad isku imaadaan. Cunugaana ku dhasho aabihiis iyo hooyadiisa wada jooga, aabihiis iyo hooyadiisa wada nool, islana faraxsan. Waayo hadda idinkoo saan u kala geysano, isku xanaaqsano, isna uu leeyahay ma dhalin, adna aad leedahay waa cunugiisa, hadduu dhasho cunugii wax kaloo iska dhaadhicinaya. Marka baa wuu ku imaanayaa, arrinkana wuu xalinayaa insha Allah. Inuu kula heshiiyey oo aad meel wada degtaan waa kula joogayna.
Insha Allah may kheyr ay noqonaya baa macaane.
Naagtaasna maba kala hadlaayaba because of qof oo ani iga soo horjoodo. Qofka marka ay haystida ma seeri kartaa, mogtaa? Qof aada haysanin oo ku dhahay inaa guursadaa rabaa, naa kalaa guursanaya. Waxaan kala hadlo ama naagtaas aan kala hadlo qalad waay, ma fahamtid?
May, mar dambe kuulama imaanaya arrintaas, ma fahantid?
Marka kheyr ay noqonaya.
Adigana maanta maba aad bixinin, waxaan u malaynayaa cuntaba maad cunin, soo ma?
May, baahi miya hayso? Dhowaan baxa banaanka, maqaayadda kasoo cunteena wax yar kadib.
Hayo, insha Allah baa dee waan ku imaanaya. Wixii daawo iyo wixii aad u baahatidna waa isku imaanayna, waana wada joognaa.
Hayo, walaashay.
Isna wuu kuu imaanaya insha Allah. Dee si wanaagsan arrinka ku dhameeyo.
Haya baa qaali.
Haya baa.
Sacdiye, heer waxaa gaartay gurigeeda igu bariis. Ani inay fahamsidaa raba. Walaashay waxaan way ku dhibi kartaa, beenay kuu sheegay. Ani haddaan naga qabo Sacdiyo saan uma ekaadeen. Waxaan ku dhila ilmaha caana iga sugaa. Kunkii adi aan kaa qaata dhar ku gataa ama maqaayad kugu geeya.
Sidaa maqlay, naagta weli uuray leedahay, ilma caano weli may gaarin.
Haddii uur leedahay naagta, soo ayada caano muu baahno? Laba naf way leena. Ana uur qof ilaah malaha, naagna ma qabi Sacdiye. Ana adaa ku rabaa, adaa ku jeclaa, adaa muhiimadii, adaa sharaftii, adaa wax weliba.
Awlaadaada ma inkire?
Aabbe hooyada waxay igu dareen oo guri aan la galay oo ur ii yeeshay, ani inkiri maaha, laakiin wax badan laigu yeelay, wax badan dadku yeesheen, ani ma dhihi. Gabaraa iska timaada ee tiri uuraa oo aan u leeyahay Fahad. Haye, maa dhaha marka qof weliba meeshoo galay wuxuu sameeyey wuu yaqaanaa.
Sax, marka uurka wuu jiraa, waxbaa ka jira.
Uurka wuu jiraa, laakiin ani ma lihi. Uurkan 5 bilood oo socdaa, 5 bilood.
Ma Saarinaya.
Ma lihi. Waa la saarinaya. Xitaa waxay diidantahay soo bax bal aa wax dhiig iska soo qaadne. Hadduu ii yeesho anaa diyaar u ah, laakiin ma rabo, adaa leh war miya. Sacdii ifaan, anaa adaa ku rabaa, adaa ku jeclaa. Walaashay iyo naagtaas way ii tashteen, waxay rabay igu samey karaan.
Okay, naagta waa garana. Walaasha maxay kaala dagaalamaysaa naagtaas ugula jirto?
Shalay dee anaa ii xanaaqsaneed. Markii ifaan Sacdii, wax weliba haddee dhacaan aniga adi kaama maarmo, anaa adaa ku jeclahay. Waxa laygu saarina ani muhiim ii maaha ee anadaa danteeda eh, adaa dan kaa dhex arkaa, adaa nolosheeda eh.
Okay, hal waxaa kugu aaminaa, hal waxaana kugu cafinaa. Ani walaasha inaa ii keentid ee ii cadeyso waxaas dhan.
Diyaaro keen walaashii dukaankana maalin habeen joogta oo agtaada eh.
Waa hubtaan?
Waa hubaa, beri waa kuusoo saaraa, waa ku keenaa.
Walaasha hadday igu dhahdo waxaa kuu sheegaya dhan walaalay runay ahayd, ninkan qiyaamo loo waayo, maxaad sameynaya marka?
Runay ahayd sooma?
Haa.
Meesha igu dil ama labadeena meeshaa ku dhimanaynaa.
Aniga?
May, ani ayada, ani walaashay.
Waa yaaba, ani maxay sameeyaas dhe oo meesha ugu dhimanaysin? Ani wax maan samey. Qofka dulmanaha la dulmiye ani waaye, qofka beenta loo sheega ani waaye. Laakiin sidaa sheegaysid haddee lacala tahay, taas dhib ma lahan oo dee xiriirkeena uu sii soconaa. Laakiin haddee walaasha igu dhahdo waxa ani kuu sheegaya aa run ah, naagtaasna uu qabaa uuna ureeye, walaalow macaanow, haddaa rabo jecelkaada aala dhinto, aala calaacala, aala baktiyo, labadeena saasaa ku kala baxda. Diyaar mati?
Waa warcad.
Bes, ama diyaara ah.
Aniga waxaa raba shan mar kuma in noloshina ka hadalno, farxadiina ka hadalno, jecelkiina ka hadalno.
Adiga baa ku sugaya, farxadaa kugu sugaya.
Laakiin aawo.
Waxaa ku dhahay iisoo dhaqso, dharkaas soo bedelaya.
Hoosaa kugu sugaa, waa ku waaye, waa iska soo bixi. Si kasta wax lagu dhashay ugu soo bixi, anaa kor ku saar dhar soo bedel rabe. Banaanka la buuxa imaada dhe walaashay.
Hadda waa xanaaqe, waxaada filaynin. Fiiriyaa, nabaraa filaysa naxdin malaale, laakiin waxaada filaynin naxdin waa leedahay. Waayo anoo meel ku fadhiya haddii la imaada la yidhaho ninkaa naaga uur u leh uuna qabaa, ani maxaa sameyn lahaa? Meesha ma iska fadhin lahaa? Shoogay igu ahayd shalayna, xalay iyo shalay naxdinaa la seexan waa been ku sheega.
Anaa garabkaada Anaa garabkaada, ha nexin, ha murugoon.
iyo fikir.
Anaa waxaa jeceshaa kuu sameynaa.
Okay.
Waxaa rabta inaan kuu sameynaa.
Diyaar, waa ku aaminsanahay.
Jecelkay soo matid.
Yaa waay.
Waa ninkay guriga kula lahay waa. Sariirtaan bedelaysa si kastoo xitaa walaashii lacag kuu siiso, adaa kula hadlayla hadal.
Dantaada ka hadal u imaada.
Fadhiisan karaa sariirtaa mar hore igu dambaysa.
May. Adimaa iskale. Taagnow. Jilbaha ii dhig maan ku dheh.
Adig kuuma dhigan ee inaad taagnaadaa diidanaa. Hadalkayga maqlaxsan.
Nin i jecel oo kale hoosta iga soo gala, iga duruq.
Mar baa ku jeclaa, laakiin hadda kuma jeclin.
Oo maxay soo doonta mar?
Laakiin hadda uurkan aa familkii ku wareerisay, heer waxa la gaarsiiyey guriga aan layga buriyo. Maxaa ka faa'iiday? Ii sheeg dhibaatada aniga igu haysid. Walaalay, naag weynaata, waa shaqaysan kartaa. Ani maxaa iga rabtaa?
Anaa ku raba ku dheh.
Maxaa way rabtaa? Waan ogahay.
Ana calaamadda jaceylkayga waa haystaa, intaasaa iga badan.
Laakiin intuu ku dhashay banaan.
Weli aflagaadidaa wadaa.
Si weli cunugka cunugkeyga waa.
Shalay waa ku dhurbax, maanta saga kaa qaniina, wallahi ku dhehe.
Weligaab waa qaniini jirta markaa hoosta kaaga jiri jiray.
Oo waa ogta miya inaa hoosta iga jirjirta? Maran diyaar uma yahay. Anaa xanuunsan, anaa madaxa xanuuna, anaa caajisan. Please, dantaas usoo aada gurigan ka hadal, iskala bax.
Inaa arrimaha xaliyaa rabo, waxaan inaa xaliyaa rabo, igu soo wareeji. Asiga aad dhali kartaa hadda amaa dhul keeni kartaa, igu soo wareeji.
Kurta inaa kusiina hadaa dhalaxtaa aragiisa ku diimay ku dhabalan waay.
Xoogaa kaaga qaadanaya, taas baryo maahan. Xaflad dantaa kuugu jirto inay hadalkay maqashid. Reerkayga haddaa daba dhigatay oo walaashii maanta koobkaas caanaha iyo bakiiri boorsaas anagaa le xaafadiina tiile intiyaa keen walaashii lee keento, wax kale ma keenin.
Qorqodnimada iga dhaaf ya.
Baahidaada xitaa bustada maalinta 7 sano ka hor ismaila hadda waa wadataa.
Wax walbo adiga kugu xasuusanaa inaan tuura ma kula tahay?
Noloshii kaama haysto.
Diyaar bu miyina iga haysat?
Waxa dhan waa baabiyey, baabiye maxaa kan xitaa baabiye.
Baabi'inay.
Waxaa rabtaa ku samayn kartaa.
Diyaar ma igu maadada?
Adaa hadalka igu kulleey, aan dagaal kuugu imaan.
Bas.
Adaa dagaal hor dhulka ma fadhiistee.
Iga bax.
Markaa baxay, wax waliba inaa kaa xaliyaa rabaa, inaad raali noqotidaa rabaa.
Ninkii hadda kulaal kusoo galayso matii?
Si weliba kulaalaa kusoo galay ama yaan kusoo gelin, inaa ku xalistaa rabaa, iga raali noqo.
Danteeda raalli iga dhigayso.
Xabsi, warka anaa leh.
Ya?
Uurka anaa leh.
Maxaa dhahay?
Uurka anaa leh, inaa qaataa rabaa.
Anaa leh. Teleefonkeyga ah caddeynaa kaa duubanaa.
Haddii ma iga duubni, diyaar ah, iga duubo. Waan kuu xiisaadan ku jeclaa ogtay.
Allooyo macaan, ilaa kuu naxariis. Maxay dhahday?
3 iyo haddaan kula seexan siisa karaa soo ma ogid.
Faad, iga bax.
Markaa baxay haddii inta kula soo degi rabaa, maxay intaa ku samaysanayna? Haddana waxaa jeceshaa kuu sameynaa, ku soo laabana aydheh. Anaa iska duuba fiidiyogas, anaa kuu soo diraa.
Inaan ogeyn u maleeyaa. Waxaan dhan siman darteeda u sameynaya oo ogahay. Walaashiisa kusoo qaylisa. Naxariiska ma ahan. Naagta inay ka tagtuu ka cabsanayaa miyaa la sheegaya? Fahdow, shaxdaada waa hayaa. Waxba anaha ii jiijiifan, laakiin ballan waayaa ku dhahay inaa saa igu samaysa aan kugu sameeya anigana.